Waxaan la qaybsanayaa video aan inaba caadi ahayn ayaan rabaa inaan la share gareeyo asxaabta igu qaaliga. Isoo dhadhawaada ayaan leeyahay.
Maanta waxaan sameysanaynaa juice. Juicekan waxyaabahaan ka sameynay, qaabkaan u sameynay, asxaabtan ugu qaaliga soo dhadhawaada ayaa leeyahay. Nala daawo videogan, qaabkaan u sameynayna, waxyaabahaan ka sameyn doona insha Allah. Daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Shamhad Style channelkeeda aad kala socoteen qaybta cuni kariska. Asxaabta ugu xiran, waa idin salaamay dhammaan adduunka dacalada meel kasta aad ka joogtiin. Caafimaad igu waara, maasha Allah. Maanta waxaan sameysanaynaa cabitaan smoothie. Cabitaan smoothie ayaan sameyneynaa insha Allah. Cabitaankeena wuxuu ka koobnaanayaa insha Allah inta shay halkan oga joojin. Ugu horeyn waxaan halkan ku haysanaa laba xabo oo cambe ah aan soo dhaqanay oon soo jarjarnay. Waa laba midh oo cambe ah. Strawberrygana waxaan ka isticmaalaynaa qiyaas nagu filan. Waxaan kaloo ku dareynaa vanilla. Vanilladaasaan ku dareynaa, vanillada cabitaanka waaye. Waxaan kaloo ku dareynaa insha Allah laba xabo moos ah. Waxaan kaloo ku darayaa insha Allah caano booro. Caano booraha waxaan isticmaalaya gasaca Anchor. Ayuu noocaa haysatid caano booro ayaa u isticmaali kartaa. Waxaan kaloo isticmaalaynaa insha Allah sokortan. Intan shay ayaan isku dardareynaa insha Allah. Isla socod. Hore waxaan soo qaadanay jeega aan ku habeen lahayn. Waxaan ku ridayaa labadii midh oo cambaha noo diyaarsanaa. Cambihii ayaan ku ridnay marka ugu horeyso. Waxaan kaloo ku ridaynaa insha Allah muuska ayaan ku ridaynaa, waa labada xabo oo mooska aan soo jarjarnay. Waxaan kaloo ku ridaynaa strawberry. Waxaan kaloo ku shubaynaa insha Allah sokor qiyaas ah, ila cambaha macaan waaye, moos macaanaha ku jiro, sokorta qiyaas yar oo ku filan. Waxaan kaloo ku daraa insha Allah caano booro. Intaan ayaan isku soo shiideynaa asxaabey. Waxaan ku darayaa biyo yar. Biyo yar ayaan ku daray insha Allah. Haddana waan shiideynaa insha Allah. Isla socdo.
Vanilla mango ayaan ku daray, waa carfisada cabitaanka lagu daro.
Sidan ayuu kusoo baxay cabitaankeeni.
Waxyar ayaan gelinaynaa fridge-ka, waan soo qaboojinaynaa, kadib ayaan kasoo saareynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Soo qaboobay, fridge-ka waan kasoo saarnay, maasha Allah. Haddana waan ku habeyneynaa insha Allah.
Maasha Allah, juice-ki diyaar waaye. Fridge-ka waa laga soo saaray, qabow inaba caadi ahayn. Ugu hore waxaan ku shubaynaa koobka. Waa ujeedin siduu u adag yahay, inaba caadi ma ahan. Koobshaan ku habeyneynaa. Strawberry-gana aan korka uga shubaynaa insha Allah. Wax yar oo sharaxaad ah.
Yar leen ka rabnaa. Sida tan ayaan kusoo dhameynay. Waxaan soo qaatay ujeedin, wax haysatid ayaa ku sameysan kartaa insha Allah. Wax yaroo decoration. Decorationku waa muhiim, soo maha? Sidaa wax yaroo qurux badan unoogu soo baxo. Wax allaale waxaa haysataa ku sameysan kartaa strawberry, caramel sauce, wax allaale waxaa haysid ayaa ku sharaxanaysaa insha Allah. Strawberry maanta iga tustay, maadaama strawberry xaafadda i yaalo, maadaama strawberry i yaalo, strawberry ayaa ku sharaxday. Decoration yar lagu sameynaa, soo maha? Inaba caadi ahayn. Juuskii aan sameysanay maanta sida tan quruxda badan ayuu kusoo baxay insha Allah. Ka faa-iideysta ugana faa-iida asxaabtaada kaleeto. Haddii aad nagu cusub tahayna, mar waliba subscribe noo saar, gambaleelka furo, sidaa u noqotay daawado ugu horeeya ee daawado video walba aan soo gelina insha Allah. Asxaabta hore noola joogta, qaybta like-ta iyo share-taba intaba hanaga ilaabina. Like-ta wax weyn ma ahan, asxaabay, maxaa nooga baqiilaysiin like-ta iyo share-ta insha Allah? Dhagle noogu siiya. Waa inoo kulanti dambe, video dambe idiin soo gelin doono. Waxaan idinkaga tagay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.